Tan iyo intii ay burburtay dowladdii ka talinaysa Soomaaliya sanadkii 1991-kii, waxaa meesha ka baxay dowlad dhexe oo guud ahaan ka talisa dalka Soomaaliya. Sanado kadibna waxaa bilowda guluf siyaasadeed oo deegaanada qaarkood ay masiirkooda iyo aayahooda uga tashadaan. Deegaanada qaarkood waxayna weli aaminsan yihiin in ay kasii mid ahaadaan Soomaaliya, walow ay saamaysteen maamullo gaar ahaaneed sida maamul goboleedka Puntland oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin dadka reer Somaliland waxay shacbigooda iyo mas-uuliyiintooduba goosteen inay ahaadaan dad ka madax bannaan Soomaaliya oo calan, dhul iyo dadba leh. Qalaanqulka iyo masiibooyinka dagaalada sokeeye ee ka dhacay Soomaaliya oo lagu gaari waayey xal ayaa sababay in dadka reer Somaliland ay milicsan waayaan Soomaalida kale, iyagoo ay u muuqdaan amaba ay u muuqan weysay wax ay dib ugu eegaan oo sababi karaa inay ku dhiiradaan inay kasii mad ahaadaan Soomaaliya, sida dad badan oo aqoon-yahan ah oo Somaliland ay qabaan. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland muddo 20 sano ah waxay ka shaqaynaysay sidii dadkeeda ay ugu guulaysan lahaayeen in ay ka taliyaan aayahooda iyo mustaqbalkooda, waxaana ku guulaysteen inay nabad ku noolaadaan, baadi doonaan horumar la taaban karo. Waxaana dhismay xisbiyo siyaasadeed oo si dimuqraadi ugu tartama talada Somaliland, waxaana si hagaar la'aana isugu dayeen in la helo aqoonsi caalami ah oo horseeda madax bannaani dal gaar ahaaneed oo ka tirsanayn Soomaaliya. Soomaalida inteeda kale oo dhowr jeer loo soo dhisay dowlad ku meel gaara, weli ma dhicin dowlad ku guulaysataa in ay maamusho guud ahaan waddanka Soomaaliya. Dowlad waliba waxa ay burburi jirtay iyadoo aan wax horumar ah aan ka samayn howlihii loo idmaday. 20kii sanana waxaa ka socday Soomaaliya masiibooyin dad badani ay gacmahooda ku sameeyeen, kuwaasoo dib u sii riixayay rajada laga qabay in nabad ka dhalato Soomaaliya, inkastoo ay jiraan deegaano dadkoodu ay ka dhisteen maamulo nabad ah iyo kala dambeyn, kuwaas oo dadku ay iyagu iskood u samaysteen, sida maamul goboleedka Puntland. Tan iyo intii la dhisay dowladda hadda ka jirta Soomaaliya, waxaa muuqanaysay isbeddel ka duwan dowladihii ka horreeyey, waana markii ugu horreysay ay dowladdu maamusho gebi ahaanba caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sidaasoo kale waxaa markii ugu horreysay ay maamushay gobollada qaarkood oo dowladdu maamulkeeda ay ku faafisay kadib markii ay kaga guulaysteen kooxihii kasoo horjeeday, iyo sidaasoo kale qodobo muhiima oo dowladda ku-meelgaarkii ay ku guulaysatay. Isku soo duuba, bishii February ee sanadkan 2012-ka shirkii ka dhacay magaalada London ayaa waxaa ka soo baxay qodobo muhiim u ah Soomaalida, waxaana ka mid ahaa qodobka lixaad oo lagu bayaaniyey in wadahadal ay yeeshaan dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya iyo Somaliland, taas oo dad badani ay soo dhoweeyeen. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo ayaa magacaabay guddi ka kooban wasiiradiisa oo wadahadal la yeelanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Islamarkaana maalmo kadib madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa magacaabay guddi wasiiro ah oo iyaguna wadahadal ka u matalaya Soomaaliya. Guddiyadan ayaa kulan ku yeelan doona magaalada London. Haddaba su-aasha isweydiinta leh waxay tahay, wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland maxaa ugu weyn oo looga hadlayaa? Ma waxaa la eegayaa sidii looga hadli lahaa mustaqbalka labada dhinac? Wadahadalka ma wuxuu salka ku haynaya oo keliya midnimada Soomaaliya, mase in Somaliland loo daayo masiirkeeda oo ay noqoto dal madax bannaan? Soomaaliya waxay haysataa aqoonsi, laakiin kama jirto nabad la isku halayn karo. Somaliland waxay haysataa nabad, laakiin ma haysato aqoonsi caalami ah. Ma mas-uuliyiinta labada dhinac iyo adduunka ayaa ka daba tegay xaqiiqdii? Maxaa isbedelay? Rajo ma laga qabaa in wadahadalladan ay ka soo baxaan wax dan u wada noqon kara Soomaaliya iyo Somaliland? Maxaa faa'iida ayaa wadahadaladani lagu gaari karaa? Dunidase maxay ku baadi doonaysaa wadahadallada xilligan? Su-aalahaas oo dhan waa barnaamijkayga Dood Wadaag ee caawa.
Kulanti wanaagsan daawadayaasha hawada naga daawanaya, waa mar kale iyo barnaamijkayaga Dood Wadaag. Sidaad warbixintaba ku dhagaysateen, kulanka ama wadahadalka yeelan doonaan Soomaaliya iyo Somaliland ee ka dhici doona magaalada London ayaa doodayada caawa ay ku saabsan tahay. Waxaa barnaamijka caawa igala qaybgalaya Maxamed Ibraahim Aadan oo hore xogeeye uga ahaan jiray xisbiga siyaasiga ah ee la yidhaahdo UCID ee ka jira Somaliland. Waxaa kaloo barnaamijka igala qaybgalaya Abukato Cumar Maxamed Cabdulle oo ah abukaate Soomaaliyeed oo hore uga shaqayn jiray hay-adda Qaramada Midoobay, kalala talin jiray xagga sharciga. Waxaa labadaba ku marti qaaday doodan caawa ku saabsan Soomaaliya iyo Somaliland oo guddiyo madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya ay magacaabeen kulan ay ku yeelan doonaan magaalada London. Sidaan la soconno, guddiyadii waa la magacaabay. Dabcan 20 sannadood kadib ayaa markii ugu horreysay ay wada hadli doonaan Somaliland iyo Soomaaliya. Dabcan dad badan oo Soomaaliya waxay ka hadlayaan inta aan shir dad ajnabi ah ay Soomaalidu dhex galaan oo wadahadalkaasi dowlada ajnabi ama dowlada caalami ah ay dhexdhexaadiyaan. Dad badana waxay qabaan mar haddaanay Soomaalidu ayagu wax isku diidin, maxaa keenay in kulanka ugu horeeyaba ay dowladaha caalamku ay soo farageliyaan oo wadahadalkaa u dhaco? May ku qurux badnaan lahayn in dadka Soomaalida marka hore ayagu is arkaan, haddii markaa wax isku diidaan dad dhexdhexaadiyaal oo caalamiya la raadiyo? Haye Maxamed Ibraahim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan Cawlo ku salaamayaa. Waa xaqiiq jirta weeye inay wada hadlayaan Soomaaliya iyo Somaliland. Runtii waa arrin in badan 20 sanood ka soo wareegtay wixii la odhan jiray midowgii Soomaaliya intay dowladdii burburtay. Dhinaca kale markaad ka eegtana waxaa 40 sannadood iyo laba lixdankii subeerkii unitygii. Su-aashaadu waxa weeye, haddii aan u noqdo, maxay u wada hadli waayeen iyagu? Muxuu caalamku gogasha uga dhigay? Waxay u hadli waayeen, u wada hadli waayeen iyagu, dee 20 sanood baa la eegayo, cidinayna may dhex joogin. Waxaa la ogaa halkay kala taagan yihiin iyo mowqifyadooda. Saas darteed ayay caalamku garteen inay dhex u noqdaan oo ay isugu yimaadaan meel iyagu si ay u dhexdhexaadiyaan. Midda kale, dee muran baa jira had iyo jeer taaganba oo Somaliland, British Somaliland iyo Italia Somaliland, argument baa jiraba ah in aan xuduudan ama xuduudihii uu gumaysigii 1884kii uu sameeyey xoogaa xagga koonfurta, walaalaha ee koonfurta ka yimaado, xaqiraad ay ku yaro jirto oo inaanay aqoonsanaynba. Marka duruufaha jira dartood ayaa koosgareeyay inay adduunka isugu keen yeedhaan. Laakiin ujeeddadu waxa weeyaan, maxaa ka soo baxay? Wixii ka soo baxaya ma wax wanaagsan mu noqonaya kolley?
Intaa waa gaari doonaa. Haye, arrintaa hore ee ku saabsan marka hore in maadaama aanu jirin in wax laysku qabsadaba, in marka hore Soomaalidu ay wada hadlaan, kadib haddii ay dhacdo wada hadalkaas in wax kasoo bixi waayaan lala raadiyo dowladaha caalamka oo kale, sida hadda shirka loo qabanayo kale. Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Soomaalidu inay wada hadasho waa wax fiican waayo, laakiin marka aada fiiriso dhaqankii 20kii sano soo jiray oo siyaasadda ahaa, suurtagal ma ahayn Soomaalidu inay wada hadasho. Oo ilaa ay hadda markaan usoo noqono dowladda federaalka, markay isqabato iyada kama heshiisee, banaanka inta la geeyay soo heshiiyaan, lasoo heshiisiyaa. Kan ugu dambeeyey oo hadda dowladdaas federaalka oo la heshiinayso Somaliland ay hadda wada hadalka la gelayso, kan hadda ay ku joogto heshiis iyada gaarta ma ahna, heshiis la heshiisiiyo wa. Markaa meeshaas ka fiirisid, waxa weeye dhaqan Soomaalida maamaah ku jirtaa jirta oo dhahayso: "Laba dirirtay isma daaweyso, laba dirirtay isma daaweyso." Marka aad fiirisid Soomaalidii waa la dagaalay, waa la kala gogo-ay, cid nabad ah oo u dhaxaysa iyada oo ay maqlaayaan oo inta isu keento wada hadashii samaysan helin. Waxaa intaas dheer, haddii siyaasad laga wada hadlo oo go-aano la gaaro, waxay u baahan yihin waxyaabaha ay beesha caalamka u taqaano guarantor, cid damaanad qaada wixii lagu heshiiyey in lagu eego fulintoodii oo markaas laysla meel dhigo. Marka mushkiladda oo siyaasiga ah oo hadda casriga ah oo adduunyada ka jirto, Soomaaliya wax u gaara ma aha. Dhammaan dagaalada cusub oo ehliga ah ee ka dhaca dunida dacladeeda, dadka joogo inta isu yimaadaan kama heshiiyaan. Bosnia ka mida, waxaa ka mida muxuu ahaaye Muxuu ahay wadamadan Afrikaanka ah oo ay ka mid tahay Angola, waxaa ka mid ah Zaire. Dhammaantood marka aad fiirisid, waxa weeye waxaa jira adduunyadii dana badan baa jira, masaalix badan baa jira. Hadda sababaha ay adduunyadii noo faragelinayso oo ay xataa heshiiskan u soo dalbayso waxaa ka mid ah dowlad la-aanteena iyo amni la-aanteena iyo heshiis la-aanteennii waxay keentay in fawdo ay abuuranto oo badihii la mari waayo. Waxaa abuurmay in ay abuuranto kooxo maaragtay argagixisa oo dadka afduubta oo dila oo wax walba sameeya. Marka mushkiladii 20-ka sano, sida uu sheegay muxuu ahaay walaalkay Maxamed Ibraahim, waa la fiiriyey. Waxay mushkiladiina noqon weysay mid ku kooban Soomaalida. Waxaan u gudbinay nidaam la-aanteynii oo dhibaato ay ka soo gaartay ganacsiga adduunka oo hadda uu aada u qaaliyoobay, maaragtay cunadii iyo shidaalkii intaba ay sabab u tahay.
Marka taasaa sabab u ah.
Marka waxaa sabab u ah maslaxadda dowladaha adduunka naftoodii ayaa waxay soo gashay in Soomaalidu heshiiso, haddii heshii weysana la heshiisiiyo.
Qodobada ilan marka la wada hadlayo waxbaa laga wada hadlayaa. Ilaa xad xogta la hayo ee wada hadalku ku salaysan yahay waa maxay, Maxamed haye?
Kolley cidna kama qarsoona say ila tidhi Cawlow. Waxaa laga wada hadlayaa waa laba arrin baan anigu filayaa. In sida ay walaalahayaga koonfurta ay rabaan waxa weeyaan in midowgii iyagu ishuugooda siyaasiga waxa weeyaan in midowgii Soomaaliya la soo celiyo oo ay ka mid noqdaan Somaliland, ay dib u soo join karayaan. Somalilandna iyaguna waxay wataan in ay walaalahood ka dalbadaan in ay ictiraaf iyo si ay wadan madax bannaan oo walaalahood oo la siman inuu noqdo. Labada issue baa la kala wataa oo taagan meesha. Laakiin arrintu waxay noqonaysaa marka la wada hadlo ee ummadduna ay dhex gasho, kolley waxyaaba fara badan baa ka soo bixi doona oo aan kolley dee halkan iminka lagu soo koobi karayn. Laakiin waxaan ku soo ururinayaa in ay tahay laba issue aan oo labadoo dhinacba kolley waan ogay
Qolana midnimadii wadataa, qolana inay madax bannaanaato.
madax bannaanato. 2001-dii dadka Somaliland afti baa laga qaaday, referendum baa laga qaaday. 97% waxay u codeeyeen inay dad madax bannaan oo ay doonayaan madax bannaani. Waxaa la kala dooransiiyey walaalaheen Soomaaliya ma ku noqonnaa, ma la midownaa, mise gooni baynu isu taagnaa? 97% waa cadad aad u fara badan. Marka dadka halkaa taagnaa u malayn maayo imikadan lafteeda haddii dee loola tago ama la yidhaahdo waynu dib baynu isugu noqonnaa. Kolley inkastoon ku dhiirinayo xukuumadda, xukuumadihii hore way ka yara agjida, laakiin xukuumaddan imika jirta in ay ku dhiiratay inay wada hadal, inay albaabkaa furto, waan ku dhiirinaya. Anu waxaan ka mid ahaa kolley xisbiyadii mucaaridka inta badan ka soo horjeedi jiray, laakiin waqtigaa xeer baa jiray ahaa dabrayay dowladda. Iminka xeerkii meeshii waa laga saaray. Labadii gole qaranku waxay u foodeen in lala hadlo Soomaaliya. Kolley waxaa ay kusoo koobmaysaa un labada ishuun bay kolley isugu imanaya, ay dee labada dhinacba ay kala wataan, nin walba bug buu hoosta ku sitaa, laakiin taa kolley iman doontaa. Saasaan.
Cumar haye, xagga sharciga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sharciga haddii aan ka bilowno hadda, waxaa weeye mushkilad siyaasi ah ayaa hadda taagan. Sharciga haddii laga bilaabo, waxyaabo isu soo dhowaan lahaa waxaa laga yaabaa inay kala durgaan, Qof kasta oo Soomaali ah, ama siyaasi ha noqdo, Soomaaliya ha joogo ama Soomaaliya ha joogo, siyaasi ha noqdo, aqoon-yahan ha noqdo, xilligan oo ay wadahadallada bilaabmayaan waxaa habboonaan lahayd in uu si taxadar ah uga hadlo arrinta wadahadallada imaanaya.
kala fogaanayaan.
Maxaa yeelay qaanuunka 60-kii jiray dad baa sameeyey. Haddana Soomaaliya waxay joogtaa dib meeshii oo kale. Maalintaas waxay ku dhisnayd is-aamin, maantana waxay joogtaa is-aamin daro. Wax badan baa wixii la isku darsaday, yani muxuu ahaa, sidii la rabay aan loo maarayn loona maamulin. Marka aniga waxaan qabaa inay aada muhiim u tahay horta inaan fiirino 60-kii maxaa jiray oo sidee loo abaabulay midowga gobolladii waqooyi Soomaaliya oo uu Ingiriisku gumaysanayay iyo gobolladii koonfureed ee Soomaaliya oo Talyaanigu gumaysanayay. Midowgoodii maxaa saldhig u ahaa? Maxaa laga wada hadlay? Maxaa khaldamay? Aniga ma qabo midnimadu inay khalad ahayd, ma qabo. Waxaan qabaa sidii loo maamulay ayaa wax ka khaldameen. Marka haddii aad rabto wax khaldan inaad saxdo, wixii wanaagsanaa iyo wixeedii xumaa inta laysku qaado lama tuure, Wixii xumaana waa laga tuuraa, wixii wanaagsanaana waa laga soo qaadaa oo shaqayn karaya. Marka midnimadu inay wanaagsan tahay waxaa muujinaya dadkii yaaba rabay waagaas. Ma midnimadii waa xumeedo dhibaatada la gaarsiisay, ma sidii loo maamulay? This is the question. Su-aasha taas waaye. Marka waxaa laga yaabaa midnimadii habkii loo sameeyey in ay lahayd maaragtay aysan dhammaystirayn oo ay lahayd dulduleelo. Waxaan rabaa marka intaan taas hadda aanan gelin, 60 daqiiqaan haysanaa, inaan hadda ka bilaawno waxyaabaha la rabo in laga wada hadlo. Horta mabaadi guud unbaa hadda laga hadlayaa fadhiga ugu horeyso, ma noqonayo wax details ah oo gudaha loo galo. Detailska waa lagu kala tegaya, laakiin qawaacid guud in laga hadlo labo way noqon kartaa. Positionka ay ka bilaaban doonto wuxuu noqon doonaa waxaan ay yidhaahiin maaragtay extreme initial demands. Qofku meel fog inuu qabsado marka hore waa dhacaysaa, caadi wey, ma diidaayo. Muxuu ahay arrintu Maxamed Ibraahim sheegayo waa imaanaysaa aqoonsada inaysan imaanayn. Anigu hadda maaragtay hadday timaado lama yaabayo, laakiin waxay ka mid tahay wadaxaajoodka marka la gelayo, waxay ka mid tahay inay ka bilaabato inuu qofku meel fog qabsado si run loo gaaro. Soomaaliya runay u baahan tahay, run ayay u baahan tahay. Marka waxay marka hadda imaan kartaa inay saas soo jeediyaan, qolada kalena ay soo jeediso in maaragtay muxuu ahay aan la kala go'in sidii laysugu tegay 60kiina oo indhala-aanta ahaydna aan laysugu tegin, oo maaragtay qodobada wada xaajoodku ay ka mid noqoto waxa dadka ka dhexeeya.
Mucaahadooyin jiri doona.
Iyo mucaahadooyin jiri doona iyo heshiisyo la gelayo. Marka waxaan ka filayaa inay ka imaan doonto qawaacid. Waxaa kaleeto aan rabaa inaan ku daro walaalkay Maxamed Ibraahim iyo anaga de Soomaalidu waa isla joognaa, Somaliland waa ognahay, waa aqlabiyaddu waa aragti iyo xisaabta hogaaminayso, laakiin fikir waxaa jiro unionista oo ay qabaan reer Somaliland qaarkood, laakiin aan kor loo dhihi karin, iyagu naftoodana aysan qabin unionistihii oo centralista ahaa oo halka dowladda dhexe ahaa oo wax walba ahaa aysan qabin, nooc ka duwan noocii oo 60kii in la isku yimaado. Waxaana la rabaa in ra'yada la tixgeliyo. Ra'yi aqlabiyad ahaa jiri kara oo dadka intiisa badan ay qabaan, ra'yiga oo minority-ga naftiisa dadka jooga tixgelin buu leeyahay. Waa qodobkaas. Marka 1960kii wax yar taariikhda dib haddaan ugu noqdo, unionkii intaan anigu ka ogahay, waxyaa markaas ma joogin runtii, laakiin wixii aan ogaaday, Wixii aan akhriyay, research aan samaynay wax badan markaas maybe waa aadaan u yaraa.
Wixii la akhriyay.
Waxaa ka mid ahaa shuruucda looga dhaqmo Somaliland waxay ahaayeen Indian codeka oo kaleeta looga dhaqmaayey, koonfurtana waxaa looga dhaqmaayey codeka Talyaaniga. Marka si laysu waafajiyo waxaa la yidhi shuruucdii ha lais dhexgeliyo. Marka sharciga waqooyiga ka jiray waxaa laga soo qaatay kii procedureka ah, habraaca ahaa ayaa Indian codeka waxaa laga soo qaatay sharcigan ay yidhaaheen maarata sharciga cadeymaha markhaatiyaasha, law of evidence. Markaasaa waxaa lagu daray kii Talyaaniga jiray. Sidaasaa marka xaggan qaar laga soo qaatay, qaarna inta laga qaatay oo loo mideeyey sharcigii. Waxaa kaloo waxyaabihii laga hadlay ka mid ahaa sharciga cashuuraha, customs lawga. Waqooyigana wuxuu lahaa sharci cashuuraad oo nooc kale ah, koonfurtana sharci goynay bay qabeen. Waxaa kaloo jiray shuruucda civil service lawga, waa lagu kala duwanaa. Shaqaalaha oo waqooyiga oo Ingiriisku uu gumaysanayo, shuruucda shaqaalaha iyo mushaaraadkooda iyo noloshooda way ka sarreysay tii koonfurta. Intaas horta waxay ahayd Isku celcelintii ah.
Waa la isku celceliyay.
Laakiin politically bargain oo siyaasi ahaa. Waxaa kaloo jiray kuraasta 90 bay ahayd oo muxuu ahaa koonfurta, waqooyigana 33 ayay ahayd oo lasoo qaaday.
Meta Afkoot intaanad ka hadlan.
Waxaan rabaa inaan sheego marka.
doonayaa in yar baan meeklar garanaya.
Haye.
Haddaynu ku noqono su-aashaadna weydiisay, waxaad moodaa xoogaa buu ka yara baxay.
Haye.
Macnihii midowgii 60kii haddaynu gallo imika iyo waxaynu isula nimi iyo saynu kala hayn iyo wixii laysu daray, ka bixi mayno. Xataa heshiis run ah oo la qortay lama hayo. Draftkii la doonaya in la kala saxeexdo ee 60kii laguma guuleysan, lama kala saxeexan. Waa dad jibaysan oo Soomaalinimo waday oo bilaa shuruuda ayaa tegay koonfurtii Soomaaliya. Abaalkoodina wuxuu noqday xataa golihii wasiirada. Waan ogtay golihii wasiirada la dhisayna waxaa taa lagala baxay, hal wasiir baa lagaga soo diray. Iska dhaaf ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ku-xigeen iyo meel laba. Xataa ciidamadii waxaan dadkii dad aada u aqoon badan oo weliba qualified oo academy oo dibadahan ka wada baxay.
Xataa lama tixgelin. Waad ogeyd doorashooyinkii dambe rayidkaa tii markii dambe Cabdirashiid la dilay say wax u dhaceen. Markaa taa u geli mayno, taa ka bixi mayno 60kii waxaynu, laakiin issuegu waxa weeye ha issuegu ha waay si fiican
Anaan biyo dhici anaan biyo dhici tegin baa horta gashay. Waxaa fiicnayd inaan biyo dhaca
Haye.
waa si
tagaa fiicnayd,
Haye.
issuegu
Haye.
ma ogtahay? Arrinka hadduusan qofka biyo dhiciisa tegin oo arar ku jiro weli meel laga doodo ma laha.
60kii daqiiqa noo qaybsamayna fukaad 60kii baan noo qaybsamayno
Aniga hadda
Haye, adoo soo abukaata, adoo soo koobaya,
haddaad dabada u qabato
aniga marka araraan ku jiray,
adoo soo koobaya. Haye,
aye
ararta aan ku jiro waxaa ka mid ahaa sidii la rabay oo dhammaystirayd unionka actigii heshiiskii midowga si wanaagsan looma dhammaystirin.
arartaada soo koob.
Yes,
Arrimo badan oo mudnaa maalinkaas in laga hadlana lagama hadlin.
absolutely.
Marka halkaas marka laga fiiriyo maanta waxaad moodaa dib in loogu soo noqday 60kii meeshii ay joogtay.
Maantay maraysaa.
Waxay u baahan tahay ama go'id ha noqoto ama isu tegid ha noqotee in wax badan oo ka duwan wixii caadifadda ku dhisnaa inta laga baxo Soomaalidu run iyo xisaabtan in laisugu yimaado.
La xisaabtamo.
Si fiican.
Haye Maxamed.
Anigu hal let me clear, hal qodob baan doonayaa.
Haye.
Qodobka lixaad caalamka baa isugu keenay, 54 dowlad baa shirkan ka soo qayb galay.
Qodobka lixaad.
Qodobka lixaad wuxuu sheegaya, wuxuu leeyahay waa inuu wuxuu shirku aqoonsaday in caalamku hadeegada bulshada caalamku ay taageerto wadahadal u dhexeeya Somaliland iyo TFG. Waa Somaliland iyo TFG si ay mustaqbalkooda xidhiirkooda ee mustaqbal.
U wada hadlaan.
Waxaan kuu sheegayaa waxyaabaha qaladaadka imika jira la doonayo correction imika lagu sii sameeyo intaan laysu iman. Hadda waxyaabahan farta ku fiiqayno waan markii hore diyaar bay u ahaa Somalilanderku. Xukuumaddu iyagu maanta way ku dhawaaqeen, waxbay magacaabay madaxweynuhu maadaa ka gaadhay shan ninoo wasiiro oo aad u culus oo muddo kara ayuu soo casuumay, ayuu digreeto ku magacaabay. Waxa mushkilada waxaanu ka fidhaynay madaxweyne Shariif inuu shantaa shantoodii oo TFG da ka mid ah ee qodobku wuxuu sheegayaa TFG, hadda Soomaaliya ma sheegayo, waa dowladda federaalka oo Shariifku xukumo. Toddoba nin baa hadda la soo magacaabay. Waxyaabaha halka ka qaloocanaysan ku sheegaya, toddobada nin waxaa ka mid ah laba nin oo Puntland ka soo jeeda. Haddii maamulo la magacaabayo maamul goboleedyada, de waxay ahayd in lagu soo daro lagu soo daray ahayd maamul goboleedka Puntland in lagu soo daray bay ahayd, Ahlu Sunna Waljamaaca in lagu soo daro, laakiin lama odhan. Ta kale in la xusa u baahan waxa weeye madaxweyne Shariif wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Ilkajiir digreeto ma ku magacaabi karaa, laakiin ma gaargarayn karaa? Ma wuxuu fi siyaasadda polisigu Shariifku xambaarsan yahay ma fulin karaa? Maya wey. Sidee buu haddaa u matali karaa isagoon magacaabi karin, awoodna u lahayn inuu digreetona ku magacaabi karin, gaargarayn karinna? Sidee buu uga mid noqon karaa wafdiga la negotiate garaynaya ee Somaliland? Waa waxyaabaha halka ka qalocanta wey. Runtii waa dareen jira imika anagoo qoladeeda mucaaradka iyo dowladduba si yar looga biyadiiday way jirtaa. Maanta soo maanta ma joogno. Waxa dowladda federaalka qayb ka mida oo Puntland waxay ansixiyeen dastuur oo ku faraxsannay inay asxaabtii badneyd u guuraan.
Laakiin taas waa xoogaa yaro, waa ka baxsan tahay.
Way.
Tan waxaan dib ugu noqonaynaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Federaalkii dadka soo magac
Puntland waxay ka mid tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, TFG day ka tirsan tahay. Dabcan meelna kuma oranin dowladda federaalka kama mid yihiin, macnaheedu ma aha inay ka madax bannaan yihiin oo uunan magacaabi karaynin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha oo halkan lagu wareysto waxa uu sheegay mar su'aal la weydiiyo la yidhi xubnaha la soo doortay toddobaa, wuxuu sheegay shan wasiir inuu ilaa hadda og yahay, wixii kaloo imaan doonana aan warka haynin. Marka arrintan ilaa hadda wasiirka arrimaha gudaha hoggaaminaya guddiga dowladda shan wasiir uu idaacadda telefishinka ka sheegay, uu yiri shan wasiir ayaa madaxweynuhu magacaabay.
Cabdisamed.
Waa la weydiiyo la yiri xubno kalaa jira, wuxuu ku jawaabay uu yiri ilaa xad hadda ma ogin, madaxda dowladdu waxay ku soo dari doonaan warkama hayno. Marka arrinta dooda ku saabsan wadahadalku, dabcan madaxweyneyaalaa magacaabay, iyagaan u daynaynaa inay is aqbalayaan, inay isdiidayaan, laakiin dadka Soomaalida ah wadahadalka noocaana maxay ku kordhinayaan oo aragtiya oo shirka wadahadalku ku sii qabsoomi karaa? Haye Cumar.
Horta cawiltan hore aan u noqono wadahadalka Soomaalida iyo Somaliland iyo Soomaaliya TFG deeda wuxuu ka dhashay heshiiskii lagu gaaray London. Marka laga fiiriyana heshiiskaasi wuxuu sharci u yahay, waxaa jira wixii dadku ku heshiiyaan oo sharci baa la yidhahdaa. Haddii ay ku qoran tahay TFG iyo waxaa wada hadlaya Somaliland, Hadda inkastoo aysan jirin cid hadda official u sheegtay in cid kale ku jirto, in strictly si adag loo ilaaliyo. TFG Soomaali dhan baa ku jirto, cid ka maqanna ma laha. Wasiirada lasoo xulayo, sidii Somaliland ay u tixgelisay deegaanada kala duwan ee Somaliland dadka ku jiro qabaa'ilkoodii oo ay ka wada muuqdaan, in inta TFG du samayso ay kusoo darto wasaaradaheeda ku jiro waa macquul, laakiin ma qabo hadda wax meel lagu sheegayna ma arkin oo cad. In fact, waan dhageystay wareysiga wasiirka arrimaha gudaha, laakiin waxaan qabaa in wixii lagu gaaray London oo la tixgeliyo oo la consider gareeyo.
La fuliyo. Way
Waxa lagu soo kordhin karo oo wada hadallada ah way caddahay. Waxa weeye 20 sano kadib waxaa muuqanaya iftiin in Somaliland iyo Soomaaliya ay ka wada hadlaan waxa mustaqbalku noqonayo Soomaaliya. Waxay soo kordhinaysaa in Soomaaliya da cusub ee dhalanayso ay ku dhalato gorgortan iyo isxisaabin iyo qolo walba iyo qeyb walba oo Soomaali ah waxa u cuntamo oo ayada yacni xuquuqdeeda ay ku heli karto, dabcan to kaloo dad kale leeyihiinna aysan ku qaadanaynin, in inta la gaaro markaas ay soo baxdo dowlad Soomaaliya istaagi karto oo la aamini karo oo cid walba ay maaragtay kalsoonideeda ay siin karto, ilaalin kartana jiritaankeeda.
Aad baa umahadsan tahay, Cumar. Dad badan oo aqoon-yahana oo Soomaaliya iyo qaar madaxa oo ka tirsan jaaliyadaha ayaa nagala qaybgalaya Somalilandba. Marka hore waxaan siinayaa haye Siciid, aye Siciid.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Run ahaantii doodani waa dood aada u wanaagsan, odayaashuna hadalka si fiican bay magaranaysaa, nin kastaaba ra'yigiisii u dhiibtay. Halka adagee ay ka qabteen anigu waan kasoo yar dhaweyn lahaa oo waxaan odhan lahaa, for example, waxaa jira waxyaabo adag oo dee labada qoloba, sida Maxamed Ibraahim sheegay, ay hoosta ku wataanoo ninba uu doonayo inuu maxay haytay uu soo bandhigo, laakiin waxaa jira wax common ah oo maslaxad ka dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya. Waa dad walaalo ah. Waxaa loo baahan yahay inay ka wada hadlaan waxyaabo aada u muhiima oo waaqiciya. Waxaa waaqiciga ahi waa wax taabtay maxay haytay labada dhinacba. Waxaa ka mid ah inay ka wada hadlaan maxay haytay la dagaalanka argagixisada. Waa inay ka wada hadlaan maxay haytay nabadgelyada horta guud ahaan, oo waxa weeye nabadgelyadu waa waxa keliya ee dowladnimo ku labada dhinacba la filayo inay u baahan tahay, ay muhiim u tahay. Burcadbadeedka iyada laftigeeda oo dhibaatadaas oo iyaduna iminka saameysay maxay haytay caalamka intiisa kale. Waxaad moodaa caalamka laftigiisu inuu danaynayo. Caalamku bilaash Soomaalida isugumuu yeedhin haddii la eego. Caalamku waxa weeye maanta waxyaabaha badan ee caalamku danaynaya waxa weye khayraadka faraha badan leh Soomaaliya ku jira. Khayraadka faraha badan leh waxaa ka mid ah batroolka iyo gaasta ayay danaynayaan maxay ahayd reer galbeedku. Sidaas awgeed baanay usoo dedejiyeen in xal loo helo Soomaaliya. Taa laftigeeda waxaa loo baahan yahay in maxay ahayd aada iyo aada looga fiirsado oo magaranaysa fiirsasho fara badan laga yeesho.
Laga yeesho.
Marka waayo qasab bay ku tahay inay wada hadlaan. Wixii adagee ay isku mari waayaanna ay gadaal u dhigaan, laakiin wixii common interest In laga wada hadlo way fiican.
in laga wada hadlo. Aad baa umahadsan tahay. Guddoomiyaha jaaliyadda Maxamed Ismaaciil, dabcan dadka programkan qabanqaabiyo kamid ahay. Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa farxadda runtii in dad siyaasiyiin ah oo waxgarada oo ka socdo walaalaheen Somaliland inay joogaan, panelkan ku jiraan, audiencekan ku jiraan, sidoo kale xagga kale. Runtii waa mahad. Yani anigu waxaan u arkaa runtii mawduucan asaga ay oo maarkino Universal iyo Cawl ay daadihinayaan oo aan halkan isugu nimid inay tahay fursad runtii caali ah, muhiim ah, sababtoo ah after 21 years waa markii ugu horreysay oo ku yimid, sida hore loo xusayba, chapter 6 ee London Conference qodobadii looga hadlo ahaa in labada qowmiyadood oo walaalaha ah ay wada hadlaan, wada fadhiistaan, ayahooda ka tashtaan. Waa wax very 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 important ah runtii. Haddii annagu aan nahay walaalihii reer koonfur ama Soomaaliyeed, Soomaali shalay waqooyi iyo koonfur bay ahayd. Runtii marka hore waxaan rabaa intaan mawduuciga u gudagelin in aan uga mahadceliyo runtii walaalaheena Somaliland nabadda iyo stabilityga ay sameeyeen oo ay ku nool yihiin oo ay hogaankooda ku haystaan. Yacni waana runtii wax annagu haddaanu nahay Soomaali ama wax qof kastoo Soomaaliya oo ku ibsirsan af Soomaali ku hadla uu maanta ku faani karo, proud ku yahay. Yacni democratizationka iyo systemka iyo nabadda iyo baraaraha ay haystaan, Ilahina ha u ziyaadiyo. Waa wax weyn runtii. Waxaad moodaa artikalo badan oo maarkin runtii jaamacadda halkan SOAS la dhaho, London University ay ka qoran ayaa jirto oo looga hadlay runtii, especially wadamada yani neighboring countrieska oo annaga influence ku ah siyaasadda Soomaaliya aysan haysan Somaliland, yani ay nabadda ay gaareen iyo democratizationka iyo sida ay maarkin runtii isu doortaan. Runtii ay yani marka laga reebo waddanka labaad ee Africa ay galeen, number one uu yahay Ghana. Yani in Somaliland ay gasho number two after Ghana, yani wadan democratization leh, nidaam leh, system leh, in maanta marka mar kale ay ogol yihiin, diyaar u yihiin inay la fariistaan walaalahood 20 sano ay kala maqnaayeen. Anigu marka waxaan dhihi karaa yani waa fursad runtii muhiim ah oo after 20 years Soomaali soo martay, loona baahan yahay in laga faa'iidaysto, aanan arrintaas iyada ah laga ilaaliyo wax alli wixii keeni karo oo cadifada oo labada walaalood kala fogeyn karo. Waa soo dhaweynaynaa, waanu taageeraynaa, waana wax muhiiman leeyahay arrintaas iyada ah.
Waa mahadsan tahay, Suldaan, haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore horta runtii barnaamijkan caawa dood wadaagtan halkan lagu qabtay aad baan uga mahad celinaynaa Cawil iyo qabanqaabayaalka. Xaqiiqatan arrin waxaan u arkaa inay tahay fursad wanaagsan. Haddii aan ku noqdo barnaamijka caawa doodu ay ku saabsaneed oo ahay oo aad Cawilow ku bilaabo ahay Soomaaliya iyo Somaliland, maxaa kalifaya in la dhex galo horta iyagoo waxay isku diideen aan la arag? Qodobkaasaan dib ugu noqonaya. Horta waa run, waxay isku diideen oo hadda taaganoo wada hadal intay u fadhiisteen ay isku diideen ma muuqato. Haddana waa la wada ogyahayo wax la isku diidan yahaa jira. Maxaa yeelay waxaa la isku diidan yahay probleemihii Soomaaliya ka dhacay iyo qaabkay u dhaceen cid walba waa ogtahay. 20 sanena waa la kala maqan yahay, oo 20-kaas sano Somaliland waxay guluf ugu jirtay inay aqoonsi ay hesho, Soomaaliyana dhabarkay ku dheganaado waxay lahayd maya, Soomaaliya kalama go'ayso. Marka horta bal labadaa fakshinaa taagan oo la isku diiday oo cid walba ay ogtahay. Xaqiiqatan haddii aan qodobkaa isla qodobkaa dib ugu noqon, bal horta Somaliland yay la hadashaa wey? Somaliland waxaanu wada ogsoonnahay 20-kaa sano wanaag fara badan baa ka jiray dalkooda. Waxay soo mareen afar madaxweyne oo isbedeshay, oo saddexdii ugu dambeysay doorasho dhabihi ay ka dhacdo oo si dimuqraadiyada loo soo doorto madaxweyneyaalka, baarlabada golo oo jirana si dhaba loo soo doorto. Marka balyay la hadlaan koonfur 20-kaa sano? Bal cidee lala hadlaa? Dowlad kasta oo timaadaa ku meelgaar bay ahayd, isla markaa iyadoon heymkeedii gaarin ayaa haddana baaba'ays. Tii ugu dhoweed waxaan isdhihi karaa waa midaan hadda uu hogaaminayo Sheekh Shariif. Ayadina waad aragtaa oo durba wada hadal baa bilowday. Marka waxay ku tusaysaa Somaliland haddii koonfur wanaag jiri lahay in wada hadal uu mar hore uu imaa lahay ee cid lala hadla lawa. Hadda lafteeda carqaladaa jira, sida Maxamed Ibraahim uu sheegay. Waxaan dhegeysanayay maalin dhaweeto madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo dhahaya fadhi aanan ka qayb gelin iyo dood aanaan ku jirin TFG iyo ma geli karaan iyo muxuu iyo Somaliland. Yacni Puntland xaqiiqatan waxaan wada ogsoonnahay maamul goboleed ha ahaato, laakiin waxay ka tirsan tahay TFG day ka tirsan tahay, oo TFG du waxay ku dhisan tahay sidaan wada ogsoonnahay 4.5 ayaa maamulkeedu ku dhisan yahay.
Laakiin marka la fiiriyo, Suldaan, Puntland iyo Somaliland xuduud ay leeyihiin sida hadda muuqata, waxyaabo yar yara maadaama ay federaalka ka tirsan tahay, miyayna xaq u lahayn inay tiraahdo aan ka qayb galno?
Weli lama gaarin xaduudii. Xaduuddii maba la gaarinba, markee wada hadalba ma bilaawminba. Markaa wada hadal intuu bilaawdo xaduudahaas inay problem oo kala soo dirsaya ogaadaan ayay furi karaan, muxuu ahay concern noocaana ay furi karaan. Laakiin arrintii oonba la gaarin in madaxweynaha Puntland uu yidhaahdo wada hadal aanan ka mid ahayn ma la dhigi karo. Xoogaa waxaa weli muuqata in Somaliland ciddii ay ku dhiira lahayd inay la hadasho weli still in ay jirto oo waxa la yidhahdo muxuu ahay. Marka waxaan soo dhaweynayaa anugu in Wada hadalka aan laga hor dhicin oo aan bal la xumaynin oo cid kasta ay xanafta ka ilaaliso sidii wada hadalkaas ugu dhici lahay. Waxaan soo dhaweynayaa in la wada hadlo, si walaaltinima loo wada hadlo, si soomaalinima loo wada hadlo, si aan dulun ku jirin oon cidna lagu dulmayne wada hadalkaas ugu dhaco. Waxaan wada ogsoonahay wax yar 60kii walaalaheen ayagaa noo yimid iyagoo cadiifadaysan oon waxba la kala qoran. Aad baan uga mahad celinaynaa. Haddana waan jecelnahay inay kusoo dhiiradaan oo ay waxa la kala qorto, laakiin inay kusoo dhiiradaanoo ay dhinacooda ka timaado bal in oon wanaag la muujiyo, bacdamaa koonfurta isku dhibaataysan.
Aad baa umahadsan Suldaan Khaliif. Haye, ninka odaga, magacaaga marka hore?
Maxamed Yuusuf Liibaan baa
Waxaan jeclaan lahaa dad badanaa doonaya inay ka qayb galaan, qof kastaa daqiiqadaan siinayna.
Waxaa bismillaah, horta marka ugu horeysa qabanqaabiyaasha shirka kan Dood Wadaag iyo TV-ga Universal waan u mahad celinayaa, aad baa mahadsantihiin. Masaladan u baxayaa waxa weeyaan imaashihii Somaliland ay la midowday Soomaalidii koonfureed waxay ahayd wax ku dhisan shan Soomaalidoo laisla doonayo. Waxay ahayd meel laga bilaabayo walaalnimadii oo intiis heshaa isku sii biirayso. Waxaana keenay waxa weeyaan saddex urur oo ka jiray Somaliland ayaa go'aansaday inay sidan ugu biiraan. Soomaaliyana waxaa jiri jirtay SYL urur la yidhaahdo oo keliya ayaa saydareeyey oo haystay. Xaggan saddex urur baa jiray, iyagaa la yimi SYL oo iminka mar walba aad arkayso in la yidhaahdo waa role modelkii Soomaaliya. Waxay dee iyadu la timi ma jirin, waxa yimi SNL, UF iyo USB baa yimi saddexda. Marka waxaan odhan lahaa halkii geedi socodkii shantii Soomaaliyada laisla baadi doonayay, markii aanu Soomaaliya tagnay ayayba noqotayba dee wax laga hor yimi. Yacniga dadku siday arkaan waxa weeye waxaa laga hor yimi geedi socodkii walaalnimadii Soomaaliya. Calanka shan xidigood baa inoogu yaalay, waxaad moodaa inay ka turjumi jirtay sidaynu dee inagu ku baranay shan gobol. Waxaad kaloo ogtihiin shantaa gobol saddex dee iminkaba way jiraan. Waxa weeye calankan waxaa iyadana jirta juqraafically intii Talyaanigu haysan jiray iyo intii Soomaalidu Somaliland haysan jirtay ayaa sevenkaas ah. Dee sevenka Soomaalidu ma laha. Haddii Soomaaliya la yidhaahdo NFD baa gelaysa, Kilinka Shanaad baa gelaya, Jabuuti baa gelaysa. Marka sidaa ay u ahayd geed socodkii walaalnimada waa la ishortaagay. Dulmi weyn baa ka yimid labadii israacay. Iminkana waxay u baahan tahay walaalnimadu waa wax jira. Anigaygan idinla hadlayaa way igu jirtaa, laakiin hawdii baa ma dee iman karaynin, waayo hawdu waxay u baahan tahay just kind of justice bay u baahan tahay, cadaalad bay u baahan tahay. Cadaaladdu siday ku iman kartaana waxa weeye marka ugu horeysa koonfur ama aan idhaahda intii Talyaanigu haysan jiray cadaaladda kuma socoto, wax qaybsi iyo yacniga wax wadaag kuma socoto. Marka yacni waxa weeyaan dawacay maxaa qaybta ku barayay Sheekh Cumar ka luulatay. Waxa weeye meesha waxa yaalla yacni wixii lagu soo dhiiran lahaa Soomaaliya ma yaaliin. Waxaa laga rabaa intaanan aniga ii imanin, ilaa aniga 50,000 oo yacniga mataqaana krima baa iga dhintay. Koskaas waxa weeyaan Etoobiya ima geysan, Ingiriisku ima geysan. Ingiriiska haddaan dib ugu noqdo imaba arki jirin, waayo waxaanu lahayn isagu shacabkuu deganaa, shaqaalihiisana wuu wato, hindiya degi jireen. Anigu third party baan ahaa, mabaan is arag. Waxa weeyaan waxaan arkaa in aan arko cadaalad bay ku iman kartaa. Waxaan kaga baxayaa erey yar baan kaga baxaya. Waxaa aad iyo aad u nasiib darra ah muddo dheer in aanay ka muuqanin dadku siday koonfur u kala lahaayeen, in aan delegation u soconin oo matelin ee lagu wareegayo dad iyagu ismagacaabo inta hudheela laga soo sida furshaanta loo soo cabeeyey. Ma doonayo inaan caytamo, laakiin waxa weeye dadka dega gobollada Soomaali koonfureed mayagaa doortay dadka kan yacniga mataqaanaa? Jawaabtu waa maya. Waxa weeye waa individual. Marka waxa loo baahan yahay reer Soomaaliya haddii aan la hadlo, waxaa loo baahan yahay in aanay odhanin yacniga Soomaali baan nahay oo aanay noqonin. Matalan waxyaabahan la yaabanay waxaa ka mid ah haddii la yidhaahdo guddidan soo socota Puntland baa ka mida oo ku soo darsatay. Waxa weeye Puntland dee madaxdeedii waxa weeye matalan ra'iisul wasaaraha kow ka ah. Ra'iisul wasaaruhu in gaar buu ugu haysanayaa oo ma matelo, inta kalena dadka kale buu ayuu uga soo dheeraynayaa. Waa wax aan yacniga aan cadaaladii ka fog. Marka waxaan u baahanay anigu waxaan odhan lahaa, walaalayaal, waa in wadahadalku waa wax macaan. Waxaanan odhan lahayn annagu haddaanu Somaliland nahay, waxaanu jecel lahay miiskii shantii gobol ee Soomaaliya markays hesho waa ku soo biiraynaa. Inta kale kiinaanu wadayn, kiina wada kaayagaanu wadaynaa, walaalo isjecel bay noqonnaa, sida Jabuuti, sida Kililka Shanaad, sida sidaasoo kale.
Aad baa Ninka odaga ah oo dambaanu fursad siinaynaa.
Asalaamu calaykum.
Magacaaga marka hore? Haye.
Axmed Khaliif Diiri, anagoo ku hadlaya magaca organization la yihahdo Center for Dialogue and Debate, yani xarunta doodaha iyo wada hadalka.
Hayo.
Horta wuu mahadsan yahay ninkan Maxamed Ibrahim oo ka socda Somaliland matalaya iyo ninka odaga ag fadhiya. Labadiina horta waa mahadsantihiin iyo Caawilo barnaamijka soo qaban qaabiyey. Horta waxa weye Soomaalida sideedaba qof kasta oo Soomaaliya mas'uul baa saaran in laga shaqeeyo maslaxadda danta Soomaalida, yani in la wada hadlo oo reality laga wada hadlo. Walaalahayga Somaliland horta waan ku faraxsanahay, horumar bay gaareen, way tageen, way tallaabsadeen, yani nabad baa ka jirta, maamul bay samaysteen, yani maxkamad baa ka jirta, boliis baa ka jira, kama basirsanin runtii, waan ku faraxsanahay. Laakiin waxaan doonaynaa 1960gii, yani waagii xorriyadda la qaadanayay, yani nimankan reer Somaliland voluntarily calanka way soo qaadeen, way yimaadeen, kaana siib kaana saar. Imika waxaan ka rajaynaynaa, inkastoo horta walaalahayga dhibaatooyin ay tirsanayaan oo dowladdii hore la xumeeyey, marka hore inay sabraan walaalahayga, in la xaal mariyo sidii ayaga noogu yimaadeen. Markan yani is our turn, markan annaga inaan u tagno inay annagana maamulaan. Yani it's my opinion. Qof kasta mas'uul baa saaran, aniga mas'uul baa saaran, adiga mas'uul baa ku saaran. Yani wadahadal iminka London lagu wada hadlayo waa very important. Waxay la tahay inay tahay mid aada muhiim u ah. Marka walaalayaal, qof kasta mas'uul hala saaro, wixii danta Soomaalida ha laga shaqeeyo. Soomaalida weligeed way dagaalami jireen, way isdili jireen, Soomaalida geed hoostiisa ayay ku heshiin jireen. Imika waxaan arkaynaa Soomaalida Kenya lagu heshiisinaya, Ethiopia, Djibouti la geynaya. Yani waxaan rajeynayaa ma shirkan in natiijo fiican ka soo baxdo. Waa mahadsantihiin, thank you very much.
Aad baa umahadsantahay ninka odaga ah. Waxaan jeclaan lahaa su'aalaha iyo dabcan waxaanu ka hadlaynaa shirka London lagu qabanayo oo Soomaaliya iyo Somaliland ay ku wada hadlaan, talooyinka lagu biirin karo in shirkaas aanu mugdi ku imaan ama aanu sida dad badan ay aaminsan yihiin shaki uga qabaan shaksiga looga saari lahaye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Marka hore magacayga Xasan Cismaan baa la dhahdaa, waxaan ahay guddoomiyaha Kulmiye ee UK. Waxaan runtii waan ku faraxsanahay doodan non officialka mutacalimiintii dadka aqoonyahanka isugu yimaadeen. Su'aashii ugu horreysay runtii Cawil uu soo jeediyey ahayd maxay u wada hadli waayeen baan jeclay horta inaan ka bilowo hadalkayga kelmad yar. Waxa weeyaan waxay u wada hadli waayeen, waxaan is leeyahay wadahadalka looma baahnayn haddii ay go'aan qaadan lahaayeen walaalaha reer Soomaaliya. Anu wasaan is leeyahay oo ay odhan lahaayeen war shalay bay sacrifice gareeyeen reer Somaliland xorriyaddoodii, calankoodii, victim bay noqdeen oo arrintii dhibaata ka gaadhay. Maanta go'aan bay qaateen oo already waddanka wuu kala go'ay. Waa ummad Soomaaliyeed oo waa laisu baahan yahay oo la kala tegi maayo. Maanta arrintooda aynu ogolaan haddii taa horta go'aankaa ku dhiiran lahayn geesinimada leh. Anuu asle looma baahdeen inay wada hadal iyo dabad iyo dabiiciyan reer Somaliland umaba ahaba inay ajanabi hawshooda wax ka siiyaan. Mashaakilaadku wuu iska jiraa ummadaha caalamka oo dhan, laakiin waxay isaga xidhan had iyo jeer inay albaabkooda soo xidhan, gudahooda ku wada hadlaan. Taas horta taasaan jawaabteeda jeclaan lahaa. Qadiyadda Soomaaliya ee Soomaali weyn ee Soomaaliya lagu celinaya in badan laga hadlayo. Cawl, waxaa jira sheeko yaroo Soomaalidu ay leedahay, waxaa la dhahdaa raha. Raha waynu naqaanaa. Gabadh iyo nin isqabo raha bay ahaayeenoo ilmo yar bay dhaleen baa la yidhi. Oo raha already ilmo yar raha. Dabeedna diraacdii baa ku dheeraatay, jiilaalkii baa dheeraaday. Markaasuu yidhi rahan inaguna waynu dhimanaynaaye, aynu wiilka yar cunno. Adu muddo ka celceliso, iyadana baahidii baa gaadho. Markay dambe tiraan iska cunno waa yahay. Way cuneen. Galabtii markay cuneen baa fiidkii roobkii da'ay. Dabeedna webigu xaggaa togo xaggaa ka soo galo. Markaasuu wuxuu yidhi rooblow, kii yaraa baa la odhan jiray moogta. Iyaduna markaas waxay ugu jawaabtay rooblow adiga adigu cunay. Dad minis waxaan ka wadaa runtii midnimadii waqti bay dhimatay.
Waktigii 60-kii bay dhimatay, may dhiman xitaa 90-kii annagu sanu qabno, 60-kii bay ahayd inay socoto midnimada Soomaali weyn. Maalintiibaa si xun ay u manage gareeyeen runtii walaalaha iyaga reer Soomaaliya, maantaasaanay dhimatay. Anigu waxay la tahay ummadda Soomaaliyeed waxay la mid tahay qowmiyaad fara badan oo maanta jira oo iyagu isku wada af oo isku dhaqan oo isku diin oo isku mid ahoo kala gogo'ay oo systemkii satanka jeclaystay. Ummadda Soomaaliyeed maanta waa ummad weyn, muddo dhul weynna degta, dhaqankeeda iyo diinteeda iyo akhlaaqaadka iyo horumarkeeda iyo waxeedana leh. War yaynaan ku dhegin horumarka ummadda Soomaaliyeed u dabranaanin inaynu dhahno midnimadii marka hore dhiciska ahayd aynu weligan ka laalaadno. Waxay runtii ayaamahan aan aada ugu faraxsanahay inay walaalaha reer Soomaaliya ku yara dhiiradaan ereyga Somaliland, laakiin awal waxay ku odhan jireen markasta gobollada waqooyi. Xataa ictiraafan daayo waxay kala bakaylayeen systemkan ninka odayga imika madaxweynaha Shariif ka hor waxay kala bakaylayeen inay yidhaahdaan marta Somaliland ku dhiiradaan. Anigu waxay la tahay cuqdad kama qabno Soomaaliya, waananu hiilinaynaa hadday qaxooti noqoto, haddii ay nabadgelyo noqoto, haddii administration noqoto, diyaar baan u nahay runtii inaanaan waxba kala tegin. Laakiin walaftu hadday jabtay waxa la yidhi sideedii kuma noqotee. Maxaa waxay ku macaan tahay debateku inuu in badan ka doodaan oo aan weli dhicin oo aan aaminsanahayna inay u gaar noqoto Universalna ka qayb qaadato, bal reer Soomaaliya inay isweydiiyaan maanta maslaxad adduunku waa maslaxa, ma waxay ku jirtaa in aynu Somaliland ictiraafkeeda horta siino oo nidhaahno war waanu ictiraafnay wax wada qabanno kaale wax nala qabtaa, mise waxay ku jirtaa inaynu ka laadlaadno? Anu waxaan is leeyahay doodaas inay aqoonyahanka reer Soomaaliya u baahan yihiin sida inooga hadlaan.
Aad baa umahadsan tahay. Marka hore ninkaa odaga aanu siinayna. Haye Cabdullahi, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Cawil waan u mahadnaqayaa sida wanaagsan oo dooda u qaybinayo. Marka labaadna odayaasha runtii lagu casuumay panelka fadhiya siday noogu maaragtay jiheeyeen qaabka dooda. Marka labaad runtii waxaan isleeyahay waa nasiib wanaagsan oo maanta aan Soomaali hore usoo marin. Waxa aan ka hadlayna runtii 21 sano kadib, waxaan ka hadlaynaa 21 sano kadib Somaliland iyo Soomaaliya inay wada hadlaan, ma maslaxad baa ku jirta mise kuma jirto? Waxaan hore noo soo marin way taas. Marka waa nasiib wanaagsan, waa opportunity runtii labada dhinacba ah. Waxaa sababayn waa garan karnaa, waxa weye wax kale maaha, ayagaa hore wada hadli waayey. Siduu ninkaa walaalka guddoomiyaha Kulmiya London uu sheegayna, maamulka maanta dalka ka jira Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya ka jira ama TFG da hogaankeeda wixii ka horreeyay Sheekh Shariif ma ay helin nidaamkan maanta aan ka hadlayn runtii. Isagaa nasiib u yeeshay. Waxaa dhinac kale nasiib u yeeshay madaxweynaha Somaliland Maxamed Maxamuud Silaanyo oo runtii kusoo aaday maalin wanaagsan oo runtii ay adduunka ogaadeen inay wadahadalkan ay muhiim tahay, caalamkan ay muhiim u tahay, ummadda Soomaaliya ay muhiim u tahay. Marka waxaan qabaa runtii annagoo wada garanayna runtii dadku waa dad walaalo ah, asal iswada lahaa, aan kala fogeyn, waxna aan ku kala jiidtami karin. Wixii wanaag ah oo horumar oon garan karno Somaliland ay gaarteen aan garan karno runtii xagga maamulka, dimuqraadiyadda iyo ammaankaba, aanu leenahay hambalyo mar walba. Oon aaminsannahay waxay noo sameeyeen inay qeyb haaf annaga ay noo sameeyeen inay tahay aan aaminsannahay ayaa haddana waxaan leenahay runtii walaalayaal ma kala fogaan karno sinaba. Wadahadalkan waa very important. Qolada labada dhinacba looga soo magacaabo maamulka ah ama wasiirada labada dhinac laga soo magacaabay, waxaan leenahay oon ku dhiiragelinaynaa inayna dhufays kala gelin, inaan qofba mataqaanaa tit for tat inaana imaan oo middo middo ku taaga imaan, in jid dheer oo nabadeed oo wanaag iyo mataqaanaa maslaxad guud oo ummadda Soomaaliyeed mustaqbalka u keenta
In la maro.
In la maro.
Haye, ninka odaga haye, Ninka odaga Magacaaga, haye, magacaaga marka hore.
Yaan anigu ku dhiirigelinaya, arrintaa kusoo dhaweynaya. Waa mahadsan. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la idhaahdaa Xamse Maxamed Xasan.
Haye Xamse.
Waxaan ahay agaasimihii hore ee Somaliland Research Center, waa xarun ku base garaysan Hargeysa. Anigu aragtiyada waxaan ka dhiibanayaa halkan maxay faa'iide ay uga soo bixi kara labada dhinacba wadahadalkan kadib bacdi. Wanaguna runtii labada dhinac iyo labada shacaba meel dheer bay kala taagan yihiin, oo welibana labada shacabba waxaan odhan karaa caadifad bay ku salaysan yihiin. Laakiin marka la wada hadlo kabacdi waxaa imanaya, ma garanaysaa, in lays compromise, in laysu tanaasulo. Marka xagga Somaliland baan inu ka eegaya, Somaliland oo la ictiraafaa maxay Soomaaliya dan ugu tahay? Somaliland oo la ictiraafa anigu markaan eego waxay dan ugu tahay Soomaaliya waxa weeyaan Qaramada Midoobay oo kale maanta waxaynu ku leenahay haddaynu Soomaaliya nahay hal kursi, Jabuutina marka la eego laba kursi baynu ku leenahay, Laakiin maanta haddii Somaliland la ictiraafo, dee saddex kursi baan ku yeelanaynaa Jaamacadda Carabta, sidaas leeg weeyaan, African Unionka waa sidaas leeg. Marka wadamada geeska, Ethiopia oo 90 milyan inuu dee ka cod badanayna iyo Kenya wayn muqoonin karnaa. Arrintan kale unity-ga, haday jeer marka dadka wareysato waxay ka odhanayaan Soomaaliya inay isku ahaato power bay noqonaa, unity bay noqon karnaa. Waxaas waa laga heshiin karaa ictiraafka kabacdi, waayo adduunku wuxuu ku salaysan yahay heshiisiyo. Markaa Somaliland iyo Soomaaliya haddii ay leeyihiin, waxa weeyaan xagga militariga oo kale wayn ka heshiin karnaa. Waxa weeyaan haddii cadow soo weeraro oo hal cadow aan leenahay, sida NATO ay u heshiisay ee Warsaw ay u heshiiyeen, ee Jaamacadda Khaliij Alcarab ay u heshiiyeen, aynu dee uga heshiin karnaa ciddiina soo weerarta inaynu inagoo mid ah waajihi karno. Ta kalena habboonina waxa weeyaan xagga immigrationka, dadkii Soomaaliya weeyaan meel kasta la wada degaya, ka maanta Hargeysa degan iyo ka Muqdisho degan. Ha, exactly, wax fara badan baa laga heshiin karaa.
Aad baa umahadsan tahay. Arrintan barnaamijkuna wuxuu marayaa gabagaba. Daban dad badan aragtidooda ay dhiibteen ee ku saabsan waxyaabaha lagu kordhin karo in shirkaas. Dadka badankiisuna waa isku raacsan yihiin wada hadalku inuu faa'iido u yahay labada dhinacba. Dhanka kale markaanu fiirino dhanka Somaliland, 60-kii si laablakaca qadiyad soomaalinimo ku jirto ayay heshiis la-aan koonfurta Soomaaliya ula heshiiyeen. Dhanka kale aan u bedelaynaa, koonfurta Soomaaliya maanta dhibaatooyin xoog badanaa ka jira. Iyagu laftigoodu waa danaynayaan xaaladda wadanka Soomaaliya in mar kale u noqdo. Ma idinla tahay koonfurta Soomaaliya laftigoodu inay dhanka kale iyaguna u tanaasulaan xilligooda, fursad la siiyo Somaliland inay maamusho Soomaaliya? Haye Maxamed.
Waad mahadsantahay Cawil. Horta waxaan u mahadnaqayaa oo aan aada ii soo jiitay suldaan iyo agaasimaha jaaliyadda labaduba, macnii mowqifka ay aragtida ka bixiyeen Somaliland. Waxaan filayaa kelmaddaada waa kolley waa waxyaaba suuqa ku jiraa jira oo ah caasimadii iyo madaxweynahaba in Hargeysa la geeyo oo haddaynu shaarkaba ka saarno oo aynu halkaa maadaama markii hore keentay aniguna aan markan keeno, waa ishu fiican. Horta anigu waan taageersanaya, sankaagaasi ma go'ayo. Dad walaalo aan meel kala tegayn baynu nahay, dad isku mida baynu nahay, laakiin haddaynu wax isku qabanno oo aynu isku afgaran weyno, waxa fiican siday ku wanaagsantahay adna aad happy ku noqonayso Cawilow, anna aan happy ku noqonayn la yeelo. Way jirtaa. Kolley guddi baa loo saaraya. Guddida mandate baanu siinaa anagu oo mandatekeedii ilaa madaxweynaha yaga 59 waxaanu ku dooranay Somaliland kala bar baa madaxweyne Siilaanyo doortay. Isagaanu u igmanay golo aanu soo dooranayna. Halka koonfurta qoriga layskaga hanjabo, anagu fartaan isugu hanjabnaa. Siilaanyo markaanu garan waxaan leenahay kaasaanu kugu soo saarnay, kaasaanu ku bedelayna. Mandate baanu nimankaa siinay. Mandatekii aanu siinay iyagay u taallaa.
Waxay idin keenaan.
Waxay noo keenaan de kolley qasab waa kolley waa la discuss garayn doonaa, laakiin mid un baan anigu mid un baan doonaya inaan mission gareeyo. Midaasi waxa weeyaan, war berigii hore ayaynu cabasho oo aynu ku kala tagnay oo sideen ognay wax u dhaceen, iminkana yaanay wax naga qaldamin. Taa waxaan odhanayaa maahmaah yar baan doonayaa inaan ku matalo. Habar dugaag waxaa la yidhaha suma habar dugaag waxaa la yidhaha wixii mici iyo ciddi leh. Habar dugaag baa boqorkooda waxaa la yidhaha libaax. Libaaxa indhabeelay beri. Markuu indhabeelay habar dugaag baa soo shiray. Tabtaa Soomaaliya mar walba u shirto. Waxaa la yidhi dee libaaxii la-aantii ma soconayna, boqorkii baa inaga indhabeelee, dee waa in indhahan loo dilaaciyaa baa yidhi boqorka. Waayo dee bal isu keeno, shir baa la qabtay. Shirkii marka la qabtay waxaa la yidhi dee nin walba habar dugaagaba dee doon wixii aad dawo moodayso raadi. Way raadiyeen. Habar dugaag nin walba soo noqo, shabeel soo noqoy, waraaba soo noqoy. Marka waa la isweydiiyey, wax ma haysaa? Ma hayo. Markii la istiriyey dayo dawacaa laga dhex waayay dadkii. Masale war kolley dayo waxbay ku maqan tahay, aynu dawaca raadina baa la yidhi. Dawacadii dib baa loo raadiyey. Waxaa loo tegay dayo oo geed hadhac ah hoostii hurda. Gruubka loo diray waxaa ka mid ah waraabe ood ogtihiin dee xaaladooda labadooda. Waa la soo qabtay dayo, libaxii baa la kor keeno indhala. Waxay tii libaax xaggeed ku maqnayd buu dayo. Waxay tii libaax bal horta aniga gacmaha layga qaado. Gacmihii baa dayo laga qaado dib bay. Waxay tii libaax sidan dawadaadii u raadinayay ayaa waan daalo, geed yarun baan siro xoogaa ku naso oo hurdo hurdaan galay bay tiri. Hurdadaa anigoo bartanka kaga jira ayaa manaamkaagii dawadaadii indhaha kuu dilaacin lahayd baa manaamkii laygu tusay hurdadii. Markaa habar dugaag oo dhan baa u guxoo yidhi haye dayo. Waxay tiri dawadii libaaxu indhaha kuu saar lahayd inagama foga bay tiri, dhexdeenna ku jirtaa dhexdeennan. De markaa habar dugaag oo dhan baa isagoo guuxay oo dhexdeennan maba foga baa baashan raadinay.
Waxay tidhi wax fog maaha, waa waraabaha oo lugtiisaa bidixda inta la jabiyo dhuuxiisa indhaha lagu mariyo. Marka macnihii colaadda Soomaaliya had iyo jeer madax afar madaxweynea soo maray Somaliland, afar baa dimuqraadiya soo maray Soomaaliyana, afar madaxweynea soo maray: Cabdiqaasim, Cabdilaahi Yuusuf,
Cali Mahdi.
Cali Mahdi, Cali Mahdi, Cabdilaahi Yuusuf iyo Cabdilqaasim iyo Cali Mahdi iyo Shariifka. Afartoodu maanta kaa jira mooyaane dee way kolley way iswada qabsadeen. Isaga laftiisa de way jirta, waa la isqabsadaa. Waxaan waxba ahayn baa Soomaali baabi'iya, tabtaa ficiltan yaroo hoosaa baabi'iya. Anigu waxaan ku celcelinayaa siday ka dhawaajiyeen, Suldaan buu ka dhawaajiyey bilowgii. Imika waa loo beerraqay, anagu xaggana waa lagu daalay, xaggana waa lagu daalay, xaggana nabad la'aan baa taalla oo dhib baa ka taalla, xaggana ictiraaf la'aan baa taalla. Labaduba baahi baa jirta. Iyadoo loo beerraqay labaduba in laysu yimaado, wax isla meel dhigo, la wada hadlo, cid waliba maanta way jecesha. Waa 20 year waa Siyaad Barre nice. Marka waxaan doonayaa sidaa ku dhacday habar dugaagu kale ficiltan kaa hoose in laga daayo imika la bilaabay ee ah macni ta Puntland baan usoo noqonayaa ee ah nimanka lagu daraya ee aan ahayn. Maanta waan mishin garaynayaa kelmadda aan dhamaysto. Dastuurkii Puntland baa maanta la ansixiyey. Waxaa lagu soo daray in dastuurka Puntland lagu salayn doono dastuurka dowladda federaalka in lagu salayn doono oo waxyaabaha qaloocinaya ama dadku ku kala fogaan karaan.
Aad baa umahadsantaha. Waqtigaa nagu yar hayo Cumar, kelmadaada ugu dambeysa ee ku saabsan arrinta koonfurta iyo Soomaaliya iyo Somaliland. Haddii shalay Somaliland ay iyadu geysay, maanta maxaa diidaya in koonfurta iyadu ogolaato inay markeeda tanaasul samayso?
In laisu tanaasulo wax fiican weeye, laakiin anigu dowladnimada waxaan u arkaa inay tahay xeer. Haddii waxaana fiican in wax laga barto khaladka aad gashay. Haddii kale damiina noqonaysaa, mar walba khaladkaa soo noqonaya, waa soconaya. Si aan damiin u noqonin oo khaladkii la galay haddii ay Maamul xumo ay ahayd, maxaa khaldamay, maxaa cashara aan ka baranay dowladnimada aan soo marnay iyo midnimadii, maxaa dilay, see loo maamulay, see cadaaladdeedu ahayd, hadda maxaan ku dhisnaa oo ka duwantii?
Looga faa'iidaysto.
Haddaan laga wada hadlin, waxa weeye muddo gaaban kadib waxay nagu qaadatay 21 sano ilaa 10 30 sano nagu qaadatay inaan burburino qarankii hore.
Inaa intaa
Kan maba dhismaayaba haddii khalad laisku dayo lagu dhiso, maba la gaaraya, burburaa lagu jiraya. Marka aniga waxaan qabaa si indha adayga oo run sheegid ah laba aragtiyood in laga tago.
Ha loo xisaabtamo.
Anaa kaa adag oo waa ku talinaa, waa kala adkaan weyne. Aniga maahan, inta kale waa doqomo, ayadana waa socon weyne. Dadka anaa ugu caqli badan, inta kalena caqli ma leh, ma soconayso. Waxay yidhahdeen Talyaanigu "prendere per il fesso gli altri", inaad tiraaho inta kale waa xoolo, ana caqli leh, ma soconayso. Inaan kala adagnahayna ma soconayso.
Marka aan xisaabtano.
Halka shay oo soconaya waxa waa run iyo dib u heshiisiin. Waxaa dhacay wax weyn baa dhacay. Kow, in laga bilaabo horta inay wixii khaldameen in garawshiye laga bixiyo, in la yidhaahdo sidee wax aan wixiina dumiye ahayn Aan u dhisanaa.
aan u dhisanaa. Aad baa umahadsan tahay Cumar. Intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkaygii Dood Wadaag oo caawa aanu kaga hadlaynay dabcan kulanka Somaliland iyo Soomaaliya ay ku yeelan doonaan magaalada London oo guddiyo wasiira madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland ay magacaabeen oo dhowaantan la filayo. Aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa kala qayb galay. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Ibraahim Aadan oo xisbiga UCID xogeeye ka ahaa oo hadda caawa barnaamijka nagala qayb galay. Sidaasoo kale abukato Cumar Maxamed Cabdulle oo ah aqoon-yahan Soomaali ah oo United Nationka xagga sharciyada kala talin jiray, haddana ku sugan magaalada London. Sidaasoo kale dad badan oo aqoon-yahana oo Soomaali iyo Somaliland dabcan labada dhinacba ah oo aragtidooda iyaguna ka dhiibanayay. Tan iyo intaanu dib u kulmi doonno barnaamijkan barnaamij lamid ah, waa Cawil Daahir Nabadino.